Waxaan ku jirnaa marxalado colaadeed, waxaan ku jirnaa marxalado abaareed, waxaan ku jirnaa marxalad dib loogu yegleelayo dowladnimada Soomaaliya. Intaasi oo dhan ma ahan howlo hal meel laga hagi karo oo wasaaradda warfaafinta ee Muqdisho keliya lagama hagi karo. Waxaan u baahanay in aan waddanka dhan ku baahino hawshaasi oo ay nala qabtaan kuwa inala shaqaynaya ama wasaaradaha warfaafinta ee ka jira dowlad goboleedyada dalka. Howlahaasina ma noqon doonaan howl ku kooban wasaaradda warfaafinta, waa waajibaad saaran wasaarad kasta ama hay'ad kasta oo dowladda dhexe ka tirsan oo loo baahan yahay inay howlahooda ku baahiyaan dhammaan dalka si ay ugu muuqato in hawsha la qabanayo tahay howl qaran, qof walbana gees kasta ka jooga Soomaaliya waajib uu ka saaran yahay inuu qayb ka qaato. Barnaamijyada hadda aan diiradda saarayno, sida warmurtiyeedka ku qoran, waxaa ka mid ah in xaaladahan colaadeed haatan lagu jiro ay noqdaan kuwo si mid ah aanu fariimaha u gudbino. Fariimahaasi aan gudbinayno annaga keliya naguma koobnaan doonaan, waxaa nagala qayb qaadanaya culummada diinta iyo wasaaradaha awqaafta ee dowladda federaalka ah iyo wasaaradaha awqaafta ee dowlad goboleedyada. Culummadu qeyb ayay ka yihiin barnaamijka wacyigelinta ee bulshada ee looga wacyigelinayo dhibaatooyinka dalka ka jira, ha noqdaan abaaraha, dagaalka lagula jiro argagixisada, dhaqan xumo ama anshax xumo meelaha qaarkood amaba meelo dalka ka mid ah ka jira, oo culummada waxay mar walba u taagan yihiin in ay wacyigelintaasi qayb ka qaataan. Markaan usoo jeesano wada shaqaynta aan rabno inaan la bilowno wasaaradaha dowlad goboleedyada, waxa ay noqon doontaa mid ku qotonta dhammaan howlaha aan qabano, ha noqoto dhinaca warfaafinta oo iyadu asal u ah hawsha aan qabanayno iyo adeegyada kale, maadaama wasaaradaha qaarkood ay kala duwan yihiin oo wasaaradda warfaafin qaarkood dalxiis uu raacsan yahay, qaarkoodna ay barnaamijyo kale sida wacyigelinta bulshada iyo arrimo kale oo ay markaasi ay ku wada jiraan. Ugu dambeyn, waxaan filayaa in shirkani isbarasho ka sokow waxyaabaha ka soo baxay si wanaagsan maamul goboleed kasta iyo wasaaraddeena warfaafintaba ay hoos u eegi doonaan qodob qodob. Sida aan sheegnay ama agaasimaha guud uu sheegay, ma ahan heshiiskani amaba warmurtiyeedka halkan ka soo baxay midkii ugu dambeeyey, waa bilow. Qodob kasta intaan dib u wada hadalno ayaan dhihi karnaa qaabkee loo fulinaya. Waxaa noo dhima marka qaabkii farsamada. 3 maalmood kuma filna inaan dhahno wax walba sidii loo fulin lahaa ama sidii loo qaban lahaa ayaa lagu soo xusi karaa. Keliya waxay ahayd inaan soo koobno wixii aan u aragnay in hawsha ay ku socon karto, laakiin dhinaca farsamada weli waxay inoo furan inaan wada hadalno mar walba oo teknolojiyada cusub annagoo isticmaalayna ama kulamo kale. Kulankeena xiga wuxuu noqon doonaa 6 bilood kadib. 6da bilood ka horna waxaa inoo furan inaan toos mar walba u wada hadalno, soo wici karno, isla markaana isugu baraarujino howl walba meesha ay marayso iyo waxa loo baahan yahay in lagu kabo. Iskabitaankaas iyo wadatashigaas ayaa wuxuu noo noqon doonaa salka aan ku wada shaqayn doono oo aan rabno inaan guul kaga gaarno hadafka dowladeed ee wasaaradda warfaafinta iyo istaraatiijiyadda qaranka ee wasaaradda warfaafinta oo aan rabno inaan ku baahino dalka oo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirada maamul goboleedyada ee nagala soo qaybgalay shirkan, agaasimaha guud ee warfaafinta gobolka Banaadir, howlwadeenada wasaaradda warfaafinta oo xil weyn iska saaray sidii hawshaan si hufnaan ugu soo dhammaan lahayd, run ahaantiina dadaal badan geliyay in muddo kooban gudaheeda arrintaani lagu soo abaabulo laguna hirgeliyo. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, waana ku faraxsannahay. Waxaana filayaa in howlaha kale eena hor yaalla ee aadka u baaxadda ah iyaguna sidaas oo kale loo wajihi doono haddii la yidhaahdo. Shirkeenna meeshaas ayuu inooga dhan yahay. Waa inoo 6 bilood kadib inaan ku kulanno magaalada Baydhabo, laakiin aysan noqonin in ay taasi noqon doonto xilliga aan kulmi doono ama wada hadli doono. Mar walba waxaa inoo furan inaan wada hadalno, fikrado isdhaafsanno, isla markaana aan wixii isa sixid ah ama tala isa siin ah mar walba inoo furan tahay laga bilaabo maanta haddii.